Xarunta Baahikoob ayaa tababar u furtay shaqaalaha iyo hay-adaha kala shaqeeya tacadiga jinsiga ah. Kulankan oo ka qabsoomay hoteelka Dhoolayare ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka, howlwadeenno caafimaad iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedooyinka tababarkan laga leeyahay iyo midhaha laga filayo waxaa kulankan furitaankiisii ka jeedisay Marwa Caasha oo ah agaasimaha xafiiska Baahikoob, oo ah xarun si dhow uga shaqaysa tacadiyada jinsiga ah, waxaana hadaladeedii.
Qolada muxuu ahaydey caafimaadka, bahda caafimaadku ay u ururin karaan muxuu ahaydey evidence-ka ama wixii baadhitaanaha ku saabsan dhibanayaasha GBV-ga sidii loo ururin lahaa ee saxda ah, oo kolley dhakhtaradii joogto way idin isbaran doontaane, iyo nala shaqaysa sida iyaga laftarkoodu si ay kayskii maxkamadda ugu diyaariyaan ay muxuu ahayday sidii loo ururinayo. Training-adan in badan waynu qaadanay, laakiin waa ongoing, waa waxuun socda had iyo jeer. Muxuu ahayday, gaaladu waxay yidhaahdaan life learning, muxuu ahaa, waxbarashadu ma joogsato. Maalinbaa angle baa lagaa tusayaa, maalinba koono yar baa lagaa tusayaa, wax kaa maqnaa kelmadna Allaha ka dhige ayuunbaa laguu sheegayaa. Markaa labadaa casho waktigana waynu ilaalin doonaa, si fiicanna waynu uga faa'iidaysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.